Ninkan wuu naxay markii uu arkay hoos qof tuug ah oo ag taagan gaarigiisa. Tuugii wuxuu boorsadiisa kala soo baxay bir dhuuban, si xirfad leh ayuu u geliyey meel albaabka ka agdhow, wuxuuna furay qufulka. Kadib wuxuu gacanta geliyey sanduuqa gacanta, glove compartment, wuxuuna helay furihii kaydka ahaa. Daqiiqada yar kadib gaarigii ayaa goobta ka dhaqaaqay. Markaas keliya ayuu Alan neef dheer iska daayey. Shalay uun wiilkiisa Riyan ayaa qof ku dhuftay gaarigiisa, kadibna goobta ka baxsaday. Qofkii la dhaawacay waxaa loola cararay isbitaal, balse wuu dhintay inkastoo la isku dayay in la badbaadiyo. Ninkii dhintay wuxuu ahaa Kevin, wiilka labaad ee Kenneth oo ah guddoomiyaha Iwan Group, oo ah ururka dembiyada ee ugu weyn Kuuriyada. Kenneth weligiis ma oggolaan doono in qofkii dilay wiilkiisa uu baxsado. Walaalka weyn ee Kevin, Marcus, ayaa horay warbaahinta uga sheegay in ay heli doonaan qofka dhabta ah ee sababay shilkaas iyo baxsiga, si kasta ha ahaatee. Si loo badbaadiyo nolosha Riyan, Alan wuxuu adeegsaday xiriir uu la lahaa xildhibaan si uu si qarsoodi ah uga takhaluso gaariga. Tuugada oo dhan waxay ahayd qorshe uu Alan isagu sameeyey. Ujeeddadu waxay ahayd keliya in la burburiyo caddaynta muhiimka ah, balse burburinta gaariga kuma filnayn. Alan weli wuxuu u baahnaa inuu tirtiro raad kasta oo kale. Isagoo raacaya jadwalkii uu Riyan qortay, wuxuu yimid dukaanka dayactirka baabuurta. Wuxuu been u sheegay milkiilaha isagoo leh saaxiibtiis ayaa shalay halkan timid, wuxuuna ka shakisan yahay inay khiyaamayso, marka wuxuu rabaa inuu eego muuqaalada kamaradaha amniga. Milkiilaha markii hore wuu diiday, isagoo leh mabda ayuu leeyahay oo weligiis ma jebin doono asturnaanta macaamiisha. Alan wuxuu soo saaray lacag badan oo buuran oo jeebkiisa ku jirtay. Milkiiluhu si aamusnaan ah ayuu u qaatay mabdadiisa, wuxuuna furay kombiyuutarka, isagoo uu oggolaaday Alan inuu isagu raadiyo. Shaashadda waxaa ka muuqday lamaane dhalinyaro ah. Alan wuxuu sheegay in gabadha ay tahay saaxiibtiis. Milkiilaha wuu yaabay markii uu arkay sida ay u yar tahay oo qurux badan. Alan wuxuu codsaday inuu keligiis daawado muuqaalka 5 daqiiqo. Milkiilaha si diidmo leh ayuu u baxay. Markii uu baxay, Alan si degdeg ah ayuu u dhex maray muuqaalada kale, wuxuuna ugu dambayn helay muuqaalka Riyan oo ka muuqda TV-ga. Warbaahinta ayaa baahinaysay shilka dhimashada keenay. Milkiiluhu wuxuu si caadi ah u yidhi, haddii Kenneth weligiis helo qofka sidaan sameeyey, wuu kala jeexjeexi doonaa 1000 gogo. Alan madaxa ayuu hoos u dhigay, waxna ma uusan odhan. 5 daqiiqo kadib markii milkiiluhu soo laabtay, Alan mar hore ayuu tirtiray dhammaan muuqaalada muhiimka ahaa. Markii ay gaariga ku noqdeen, Alan wuxuu u jeestay Riyan wuxuuna yidhi, dhammaan caddayntii waa la nadiifiyey, laakiin weli hal dhibaato oo ugu dambaysa ayaa jirta. Marka booliisku helaan wax raad ah, si toos ah ayay ku iman doonaan. Waa inaad wax walba inkirtaa. Laakiin wejiga aad hadda samaynayso, qofna kuma rumaysan doono. Laga bilaabo hadda, dareen kasta oo wejigaaga ah iyo dhaqdhaqaaq kasta oo aad samayso ayaa go'aamin doona nolosheena labadaba. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto oo la wadaagto saaxiibadaada kuugu dhow. Haddii aad jeceshahay muuqaladayda, kusoo qor qaybta faaladaha si aan u soo geliyo sheekooyin kale oo ku xiisa geliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaas iyo nabadgelyo.